Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sal allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, walaalayaal, caawa oo bisha Rabiicul Awal ay tahay 10, sanadkii 1444 hijrada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa inoo bilaabanaya oo dib inoogu bilaabmaya barnaamijkii qiimaha badnaa ee Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, uu martida ku ahaan jiray ama uu su-aalaha kaga jawaabi jiray sheekheedna Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu llah. Barnaamijkan waxa uu bixi doonaa bil walba laba habeen oo ka mid ah, haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah labada habeen ee Khamiis iyo Jimce ugu horeysa bishaas. Su-aalaha waxaa lagu soo hagaajin karaa WhatsAppka numberka masjidka ee +254 714 300 300. Waxaa kaloo lagu soo hagaajin karaa pageka masjidka Sigiska uu ku leeyahay barta Facebooka. Insha Allahu tacaala, qaabka aynu wadi doono waa sida ay dadku usoo kala horreeyeen su-aalaha, taasaa lagu talagalo, sababtoa marar badan waxaa timaada arrin ii dhexgeli iyo dadka kale iga horreysii iyo si gaara ii tixgeli. Marka insha Allahu tacaala caawaba lagu biyo cabo, qofba qofku ka soo horreeyey insha Allahu tacaala su-aashiisu tixgelin gaara ayay leedahay, waana la qaadanayaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa walaalaha su-aalaha soo dira inaanay ku soo celcelinin su-aashii. Su-aashii haddaad hal mar soo dirto, waan arkaynaa, waanayna soo gaadhay. Marka inaad marar badan kusoo celceliso waxay cuslaynaysaa barnaamijka iyo habsami u socodkiisii. Marka walaaluhu insha Allahu tacaala arrintaas ha ku talagalaan oo hana ku baraarugaan. Barnaamijkeennan waxa uu noqon doonaa saacad 45 daqiiqo. Waxaa iska leh dadka su-aalaha soo qoray, ama Nairobi ha joogaan ama masaajidka ha joogaan ama dabadda magaalada ha joogaan, iyaga ayaa iska leh. 15-ka daqiiqa u dambaysana waa gacantaag insha Allahu tacaala. Marba ciddii ay qabato ishaaradu uma baahna insha Allah ka jawaabi doonta, inagoo masaajidka oo dhanna indhaha u qaybinayna. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Sheekhana, su-aasha koowaad, xalqadiina koowaad ee barnaamijkeennan cusub ee caawa, saa'ilku waxa uu leeyahay: sheekhana, waxaan dhagaystay adiga oo sheegaya in qofku isaga oo biyo haysta uu isticmaali karo tiish ama wax la mid a. Marka sheekh, maxaad ka waday arrintaas ama hadalkaas muxuu noqonayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbi waman wala, ama bacd. Allahuma waffiqna lima tuxibu watardaa. Masaladaasi waa masalada ee ah dhagaxaan ama tishowga waraaqda ama wixii la mid ah inuu ruuxu ku istijoodo, iyadaana uu ku gaabsado isagoo biyo heli kara oo uu biyaha iska daayaba, istijadiisa ama kaadi ha noqoto ama saxaraha ka istijoonayo. Masalada sida la sheegay horaan uga hadlay, su-aal lay weydiiyey baan uga jawaabay, laakiin qolyo caamo ahoo social mediaha inta badan masaa-isha iyo waxyaalaha culimadu ka hadlaan ee ku jees-jeesa ayaa masalada ithaareeyey, saasaan u malay su-aashu inay ku timid. Masaladuna masale hadda culimo ay su-aal ka keento ma aha, laakiin ruuxa caamada ee inta badan caqligiisa iyo maskaxdiisa ee diinta ku miisaama. Sheekhow, gabdhaha u hagaaji codka, kor lagama maqlaa. Inta badan masaladan culimmadu su-aal kama keento, laakiin dadka caamada inta badanee moodaya in diinta caqliga lagu miisaamo ayaa inta badan ishkaal ka keena. Masaladaasi waxa weeye, nabigeenu sala allahu calayh waaalih wasalam Markuu istijoonayo biyana waa isticmaali jiray, dhagaxna waa isticmaali jiray. Dhagaxu inuu dadku ku filan yahayna axaadiis aada u fara badan baa ku sugan iyo wixii la mid ah, oo shay kasta oo ingegan oo daahir ah oo nijaasada tiri kara dhagaxuu la xugum yahay. Axaadiista kusoo aroortay waxaa ka mid ah xadiidu Caaisha, nebigu leh sal alla alay wasalam: ida dahaba axadukum ila alqaa'iti falyastatib bihalaathati axjaarin fainaha tujzi. Midkiin markuu xaajo gudanayo ha ku istijaysto saddex dhagax, way ku filan yihiin. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Axaadiista baabka kusoo aroor way badan yihiin. Amaa adoo biyaha haysta inaad dhagaxa besa ku kaaftoomi karto ama tiishowga keliya ku kaaftoomi karto waa mas'alo ay culimmadu ka hadleen. Meel fogna ha ka raadinin ee fiqiga shaaficiga ah bay nas ku tahay. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: fain araada aliqtisaara cala axadihimaa jaaza aliqtisaaru cala ayihimaa shaaa sawaan wajada alaakhara am lam yajid. Hadduu rabo biyaha inuu ku gaabsado ama dhagaxa keliya inuu ku gaabsado isagoo kii kale heli kara, labadaba wuu samayn karaa. Isagoo biyo heli kara dhagaxa keliya hadduu ku gaabsado way u furan tahay. Isagoo dhagixii isticmaali kara hadduu iska daayo biyaha ku gaabsadana wuu heli karaa, labaduba way u bannaan tahay. Markaasaa wuxuu ka hadlay kee fadli badan. Labadaba inaad israacisaa fadli badan, dhagaxa ama tiishkan inaad isticmaasho biyahana raaciso. Waxaa ku xiga inaad biyaha isticmaasho oo aadan dhagax iyo tiish isticmaalin. Waxaa ku xiga oo iska bannaan in aad dhagaxii ama tiishkii isticmaashooda biyahaba far saarinba. Intuba way bannaan tahay. Culimmada qaarkoodna waxay soo guurinayaan masaladaasi inuusan khilaafba ku jirin oo laysla ogol yahay. Marka adiga haddaad caamay tahay oodan waxba ka garanaynin masalada ha ka hadlin oo ka gaabso. Waxay la mid tahay oo kale masale iyadana si xun loo fahmay oo aada loo buunbuuniyey waayo dhoweyd oo Sheekh Maxamuud Shibla ka hadlay, oo ahayd ee weysada ee janaabada laga weysaystaayey ma jabto weysadaasi, wax jabiyana ma jiro oo kaadi iyo saxaro toona ma jabiso. Waa la wadwaday, caan baa qaadqaaday, dad wadaaddaa ku kadsoomay, wadaadkii muxuu ahay waxaa la yidhi meel buu ka dhacay, kane balaayaa dhacdayey, wadaadadii hadday soo dhigteenay, waxaa la gariir bay akhriyay. Masaladuna suuradeedu waa masalo kale wey, saa loo fahmay ma aha. Mar kalea laga yaaba insha Allah inaan faahfaahino. Almuhim waxa weeye masaladaasi marka la soo gaabiyo waxay ka mid tahay rukhaska iyo fududaynta diinteenna ka mid tahay. Meeshay diintu fududaysay oo ruksada bixisay, adiga haddaad fahmi weyday adig kuu taallaa. Laakiin haddaad heli karto dhagax keliya ku gaabso, haddaad heli karto biyo keliya ku gaabso, haddaad doonto isku dar, intaasoo dhan way bannaan tahay, hadalna kama taagna. Wallahu aclam.